War degdega daawadayaal, ciidamada dowladda Itoobiya ayaa waxay kaabiga ku hayaan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo si ay degmadaasi u weeraraan. Ciidamada Itoobiya ayaa waxaa lagu soo daabulay xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Si gaara ciidamo fara badan oo Itoobiya ayaa ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay waxaa lagu soo daabulayay deegaan lagu magacaabo Suufka oo wax yar u jira degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada Itoobiyaanka ah ee lagu soo daabulay xadka Soomaaliya ayaa waxaa la socda madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland iyo guddoomiyaha degmada Dolow ee gobolka Gedo, Afey. Ciidamada Itoobiya ayaa shantii bishan 3 maalmood u qabtay inay uga baxaan guud ahaan xere UK ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa. Ciidamo Etoobiyaana oo hubka noocyadiisa kala duwan wata ayaa muddooyinkii u dambeeyey kasoo tallaabay xadka Soomaaliya, iyadoona haatan laga cabsi qabo in degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo uu ka dhaco dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya. Dowladda federaalk Soomaaliya weli kama aysan hadlin dhaqdhaqaaqyada ciidamada Itoobiya ay ka bilaabeen duleedka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona ay xusid mudan tahay in horey dhowr jeeroo hore dagaal uu dhex maray ciidamo taabacsanaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya. Xaaladda ayaa haatan laga cabsi qabaa inay isku beddesho gacanka hadal, iyadoona shacabka ku nool degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ay dareemayaan cabsi xoogan. Waxaa laga cabsi qabaa in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan ayaa waxay ku adkeysanayaan inay sii joogaan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona ay xusid mudan tahay in haatan xaaladda degmadaasi muddooyinka u dambeeyey ay deganeed. Waxaa xusid mudan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe in muddooyinka u dambeeyey uu isku dayey inuu ka hortago tallaabooyinka dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadaysay ee ku aadanaa in la dhiso Jubbaland cusub, isagoona garab iyo taageero xooganba ka helay dowladaha Kenya iyo Itoobiya oo Soomaaliya daris la ah. Waxaa xusid mudan in ciidamadii Jubbaland ee looga adkaaday dagaalkii ka dhacay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo haatan ay ku sugan yihiin qeybo badan oo ka mid ah Mandheera. Sidoo kalena degmada Dolow ee gobolka Gedo ay ka dhaceen dagaal ay iskaga hor yimaadeen ciidanka NISA iyo kuwa Itoobiyana oo garab ka helaya ciidamada Jubbaland. Haatan waxaa laga cabsi qabaa in xaaladda degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ay isku beddesho mid dagaal, iyadoona shacabku ay cabsi dareemayaan. Haddaba dowladda federaalk Soomaaliya tallaabo noocee ah ayay qaadi doontaa mise ka hortegi doontaa ciidamada haatan Itoobiya ay kusoo daabulayso xadka Soomaaliya ay la wadaagto dowladda Itoobiya?
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.